Yeah, xoole, Suurat Albaqra, yeah, xoolahay ka hadlaysaa ilan baqara, baqara sacu waa waxay ugu horreysay la dhaqdo, yeah, oo xoolo noqonaya, wealth noqonaya. Iminkana waxaba Hargeysa waxaa ka socota cashuur dhiibi mayno, yeah. Koonfurtana waxaa laga bilaabay wax kastaba canshuur waa inaad bixisaa, waa inaad lacag bixisaa, yeah. Maalintii dhaweytoonana waan idin lahaa healthcare insurancekii baa laysku haystaa. Marka cashuurtani is very sensitive topic, yeah, oo sida lacagta lagu sameeyo. Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, amaad ka fiican tihiin? So waa anigii soo laabtay. So waxaynu sii wadaynaa sheekadii ku saabsanayd Hatshepsut, yeah, ama boqoradii xaqa shaabuuga sidatay, yeah, suit sidatay sitay, yeah. Sheekadeedii baynu sii wadaynaa. So maalintii dhaweytoole, yeah, waxaan micneeyey inta ugu dambeysa magaceeda suit, yeah, suitka, setka, yeah, taasaan macneeyey. Iminkana waxaynu macnaynaynaa inta ku saabsan magaceeda inta hore, yeah. Halkan aan soo dhigi doonaa ee ku saabsan baal qorayada, yeah, featherka oo hat bay oranayaan, yeah, hat. Hat haddaad u fiirsatidna waxa weeye dee waxaad koofiyad madaxaad saaraysid, ilan waatan koofiyada la wada xidhan yahay. Laakiin haddaad u fiirsatid xaq madaxa laga hadlayaa, yeah, oo xaqa laga hadlayaa basically, because baal qorayada waxaan la wadaagayaa astaanta ama dee baal qorayada ama the feather of truth halkay ka timid and why magaceeda loogu soo daray, taasaynu micnaynaynaa. Ma fahanteen? Maanta shamacii intiina sheekada gudagelin, maaragtay, shamacii already waan shiday, bahashii faynuuskii wuu kulul yahay, ma qaadi karayo. So fooxii baa inoo shidaya, ayaa shayaadiintu way soo badatay, way soo badatay, meeshaynu ka saarno. Yeah, khumkhumtii waa inoo daaray. Horta ma ogtihiin fooxa iyo frankincense iyo meerka, yeah, kiniisadda ugu weyn adduunka, Catholic Church, ayaaba iibsataba 70-80%, yeah. Dadka bari jooga suuqa ay u tartamayaan waa suuqa kiniisadda. Horta taas ma ogtihiin? Wallahi it's so funny. Adduunka wax kasta waxa weeye dee tax, cashuur, sida lacag lagu sameyn lahaa, dhaqaale, ya, xoole. Suurat Albaqra, ya, xoolahay ka hadlaysaa ilan baqara, baqara sacu waa waxay ugu horreysay la dhaqdo, ya, oo xoolo noqonaya, wealth noqonaya. Marka maadaamaynu the duality ku dhex jirno, 1 2 1 2, khumkhum baynu daaraynaa, shayaadiintaynu meesha ka saaraynaa, ma fahanteen? And towards the end, yeah, towards the end tarot cardkii baynu akhriyaynaa. Saddex kaar baynu usoo saaraynaa Somaliland, yeah, iyo de xil wareejinta laynagu wareeriyey, Oo from the 13 12 ka laga dhigay Khamiista. Bal waxa dhacaya, yeah, waxaynu odhanaynaa si peaceful ma u dhacaysaa mise wax mugdi baa jira, mugdi baa jira. So saddex kaar baynu soo saari doonaa, yeah, situationkaynu akhrin doonaa. But maadaama nidhi Lilith, dark moon Lilith, yeah, waxay ku jirtaa godkii Libra, waa good way to start manaynta inta ugu horeysa magacii Hatshepsut, yeah, hatkii ama xaqii iyo halkuu ka yimid. Ilan waa sheeko dheere, waa dhaqan dheere, waa diin dheere, yeah, laakiin dadkiina qaarkood sibaad u fahanteen wax, yeah, waa laydin wada maran habaabiyey. It's so funny wallahi markaad u fiirsatid boqortooyadii ama the empire-kii Ajuran Empire. Horta Soomaalidu boqortooyo iyo empire the difference maba garanayaan haddaad u fiirsatid. Empire waxa weeye markay boqortooyooyin badan, sultanad badan isku timaado ayay empire noqotaa, sida the British Empire lagu leeyahay, yeah, oo markaasay wuxuu the empire noqonayaan, waa boqortooyooyin badan baa isku timid, yeah, oo kolba group ayaa xilka qaadaya. Marka Awdal, yeah, aw waa holy, dalna waa maxay? Waa land, Holy Land Empire, Awdal, Adal Empire. Iyaguna waxay haayeen boqortooyooyin isku biirsantay oo Adal Empire samaysay, Awdal Empire samaysay, oo dhinaca waqooyi iyo de ilaa iyo dhulka imika Ethiopia aanu u naqaano, ya, magaca Ethiop wuxuu ka yimid Ethiop, waxa weeye dad madow baa laga hadlaya, ma fahanteen? Ya, dad group keliya lama idhaahee. Dhinaca southkana waxaa ka jirtay Ajuuraan, ya, oo nidhi waa dadkan dee shabeelada aag degaa, dadkan xeebaha degaa, dadkaas oo dhan, ya, Ajuuraan, oo iyaga dee markay Markabyo diraan iyo cashuurta iyo waxaas maamuli jiray. Ajura waa ijaara weeye. Ijaarana hadaad u fiirsatid waxa weeye insurance weeye, yeah, waa tax people, waa kuwii taxka, yeah, qaadayay. Ma fahanteen? Ilan meel kasta imika lacag baa laga rabaaye. Marka wax kastaba iyaga taxka dadka ka qaadayay, yaa hadday protection u sameynayeen, hadday wax kale maamulayeen, wax dhisayeen, hadday biyo xidheenka iyo waxaas, dadkan biyo maalkaada waxaasoo dhan, gruubyo badan, boqortooyooyin badan, qaabab kala duwan oo dowladdu ama de empirekaasi maamuleysay, cashuur baa la dhiibi jiray, soo maaha? Iminkana waxaba Hargeysa waxaa ka socota "Cashuur dhiibi mayno", yeah. Koonfurtana waxaa laga bilaabay wax kastaba canshuur waa inaad bixisaa, waa inaad lacag bixisaa, yeah. Maalintii dhaweytoonana waan idin lahaa healthcare insurancekii baa laysku haystaa. Marka cashuurtani is very sensitive topic, yeah, oo sida lacagta lagu sameeyo, yeah. Xeer Somalilandna xeer bayba soo saartay iminka oo dee ay dhahayaan wararka iyo dee basically waxaa la rabaa in la control gareeyo warka, in la control gareeyo, yeah, la ganaaxo, yeah, dadkii dowladdu tiraaho, yeah, way ku xadgudbeen saxaafadda, yeah, qof kasta waxba iskama oran karayo bay idheen, ay idhaaheen. Dee waa waxaan totalitarian noqon doonta, yeah. Dii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, laga cabanaya maaha. Iminkana xeer bay soo dejiyeen, xeerkii Yuhuud oo kale. Dee waxaa la idhaaha ilan waxaan iminka Anti Defamation Leaguean ADL kii Yuhuud baa bilowday. Yaa nin Yuhuudi intuu inan yar dilay, uu kufsaday, yee, ayuu yidhi, "Anuma dilina, nin madow baa dilay." Markaasaa ninkii la dilay. Markaasay qaylo kiciyeen Maraykanka oo waxay bilaabeen waxaan Anti Defamation League la yidhaha. Nacam, haddaad hebel aflagaadaysid, nin xukunka ku jira, nin caana ama nin maaragtay siyaasiya ama dee whatever, nin maalqabeena, haddaad wax ka sheegtid, ya, waa lagu sue garaynaya, waa lagu ganaaxaya basically. So shuqul Yuhuud bay keeneen, ya. Dadkana waxay u malaynaya inay shalay dhasheen. War kulliga iyagu ma aragtay, xero kuguma jirno, xero anagu kuma jirno, ya. Dad maskaxda isticmaaliya oo fikiraya adduunka way ka buuxaan. Waxaan iminka xeerkan aad soo dejiseen xeer cusub maaha. Dimuqraasiya, dimuqraasiya bay ku waasheen. Bakaarka waynu akhrin doonaa hadhow toole, but aynu ku bilaabno sheekadii hat ama xaq iyo halkay ka timid, ya, iyo waxa featherka loogu soo daray magaceeda in the next video.